Kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Hawada. Qodobadeena ugu waaweynna maanta waxay kala yihiin: dowladda Kenya oo eedeyn cusub usoo jeedisay dowladda federaalka, Kenya oo kiisi koowaad laga helay coronavirus. Faahfaahin dheeraada ayaa ku maqli doontaan. Dhankaas iyo wararka caalamkana waxaa ka mid ah tababaraha kooxa ka dheesha horyaalka Premier League oo laga helay coronavirus, Shiinaha oo shaaciyey dalka uu ku tuhmayo inuu ka dambeeyo xanuunka coronavirus. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si aad noola wadaagto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay, adigoo mahadsan. Haatan kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa eedeyn cusub usoo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu kala dhexeeyo khilaaf ka dhashay dhowr waxyaabood oo ugu dambeysay xiisadda ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay socdaan baaritaano ay ku wado eedeymo la xiriira in dhiig loogu deeqo shacabka dalkaasi si sharci darraa loogu iibgeeyey dalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda ay ku lug lahaan karaan howlaha la xiriira dhiigga Kenya laga xado ee loo iibgeeyo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay inuu aad u sii yaraanayo keydka dhiigga dalkeeda, taasina ay keentay inay baaritaan lagu sameeyo laguna ogaado in loo iibgeeyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan jawaabin eedeyntaani ka timid waddanka Kenya, waxayna noqonaysaa eedeyntii ugu horreysay ee noocan ah ee loo soo jeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya ayaa mamnuucday dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee bulshada isugu yimaadaan kadib markii dalkaasi laga xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus ee lagu arko Bariga Afrika. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya ayaa sheegay in kiiskani laga helay haweeney Kenyaan ah oo ka soo laabatay dalka Maraykanka. Kenya oo ah dalka ugu hodansan gobolka, islamarkaasna xarun u ah shirkadaha caalamiga iyo hay'adaha Qaramada Midoobey, ayaa ah dalka 11aad ee ka hooseeya saxaraha Afrika ee laga helo coronavirus. Haweeneydan 27 jir ayaa xaaladeedu ay degan tahay, waxaana la dhigay xarunta caafimaad ee ugu weyn dowladda Kenya ee Kenya National Hospital. Dowladda Kenya ayaa bilowday inay daba gasho dhammaan dadka la rumaysan yahay inay haweeneydan xiriir la sameysay oo ay ku jireen dadkii diyaaradda la saarnaa ee dalka soo galay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, Mikel Arteta, ayaa waxaa laga helay cudurka coronavirus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kooxda. Kooxda Arsenal ayaa xirtay xarunteeda tababarka, islamarkaasna shaqaalaha kooxda ee xiriirka la sameeyey Arteta dhawaanahan ayaa isku gudoomin doona bulshada inteeda kale. Arsenal waxay sheegtay inay jiraan dad badan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda oo xiriir la sameeyey tababaraha. Kooxda Arsenal ayaa lagu wadaa inay maanta la ciyaarto naadiga Brighton ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League. Hase yeeshee, Arsenal waxay sheegtay inay aad u badan tahay inay taasi dhici doonin. Dalka Shiinaha oo ah waddanka ugu horreeyay uu ka dilaaco xanuunka corona ee haatan dunida kusii faafaya ayaa ka hadlay dalka uu ku tuhmayo inuu ka dambeeyo faafinta xanuunka corona. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Li Jian, uu bartiisa Twitter-ka ku qoray in militariga Maraykanka laga yaabo in xanuunkan corona ay geeyaan magaalada Wuhan oo ah halkii uu markii hore ka dilaacay xanuunka saameynta ugu badan ku yeeshay. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo aadaya xilli safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mr Sun Jian, uu sheegay in xanuunka ka bilowday dalka Shiinaha, balse taasi aysan ka dhigaynin xanuunka markiisii hore ka bilowday dalkaasi. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay musiibo safmar caalami ah. WHO ayaa muddaha isha ku haysa dhaqdhaqaaqa cudurkan, isagoo hadda ku faafay inta badan dalalka caalamka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararkeena. Warkan warkii intaa ku muddoona waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaanaha Allah.